Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxa aynu isla eegeynaa maanta wararka ugu dambeeyey saakay oo Sabti ah ilaa iminkadan aan idinla hadlayo, xiisadii u dhexeysay Hindiya iyo weliba sidoo kale Bakistan. Waxaa labada dowladoodba ay isweydaarsanayaan hadallo kulul iyo eedeymo ay isugu jawaabayaan midba midka kale in uu ka qaldan yahay. Haddaba waxyaabihii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay ka tabiyeen dhacdadan ayaynu isla eegeynaa, iyada oo Bakistan lagu eedeeyey weerar in ay qaadeen dhanka cirka ah ay ku beegsadeen guryo dad rayid ah, sida ay Hindiya sheegeen. Xiisadda u dhexeysa labada daris ee quwadaha nuclear-ka haysta, Hindiya iyo Pakistan, ayaa cirka isku sii shareereysa, iyada oo labada dal ay isku eedeynayaan weeraro culus oo ka dhan ah dadka rayidka ah iyo weliba kaabayaasha muhiimka ah. Hindiya waxa ay sheegtay in Bakistan ay bartilmaameedsatay dad rayid ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay, gaar ahaan BBC da, in sheegashooyinka Bakistan ee ah in ay burburiyeen xarumo muhiim ah oo ciidan ama teknolojiyadeed ay yihiin kuwo gebi ahaanba been abuur ah. Waxaa la sheegay in la burburiyey kaabayaasha muhiimka ah sida nidaamyada tamarta iyo weliba sidoo kale kuwa internetka. Arrintaasi waa been, ayuu yidhaahday Misri, isaga oo Bakistan ku eedeeyey inay si bareer ah u beegsatay dadka rayidka ah iyo goobahooda. Dhinaca kale, taliyaha iyo weliba duuliyaasha dagaalka ee Hindiya Singh ninka la yiraahdo waxaa isaguna uu sheegtay in ciidamada Bakistan ay dhaqaaqeen weliba xuduudooda si loo muujiyo, buu yiri, niyad dagaal, taasoo tilmaamaysa in xaaladdu ay kasii dari karto. Ciidamada Hindiyana waxa ay ku jireen heegan buuxo, ayuu sii raaciyey. Dhinaca kale, qaraxyo ayaa laga maqlay Srinagar iyo weliba sidoo kale Baramulla. Laba qarax oo culus ayaa laga maqlay magaalada Srinagar la yiraahdo. Laba qarax oo culus ayaa laga maqlay magaalada Srinagar ee gobolka Kashmir ee ay maamusho Hindiya, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha iyo saldhigga ciidamada. Sidoo kalena magaalada Baramulla ayaa waxaa laga soo sheegayaa laba qarax oo kale, iyada oo dagaal culus uu halkaasi ka socdo. Bakistan jawaab deg deg ah ayaa loo baahan yahay, ayay tiri. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaja Asif ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan walaac ah in Hindiya ay weeraro kala qaadi karto. Waxa uu xaqiijiyey in la isdhaafsaday fariimo dhinaca amniga ah, islamarkaana ciidamada badda ee Bakistan ay diyaar u yihiin weeraro dhinaca badweynta ah. Asif waxa uu sidoo kale sheegay in wax dhaawac ah aanay soo gaarin diyaaradaha dagaalka ee Bakistan. Bakistan waxay leedahay xalka nabadeed waxa uu gacanta ugu jiraa Hindiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Ishaaq Dar ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta gudaha ee Bakistan in Islaamabad ay diyaar u tahay wadahadallo haddii Hindiya ay joojiso weerarada. Kubaddu waxa ay taallaa garoonka Hindiya, ayuu yidhaahday wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan. Ishaaq Dar ayaa waxa uu intaasi ku daray in uu wadahadallo la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Hindiyana waxa ay leedahay Bakistan waxa ay beegsatay masaajido iyo guryo rayid ah. Wasaaradda gaashaandhigga Hindiya ayaa sheegtay in Bakistan ay beegsatay meelo barakeysan sida Shamvu Temple iyo weliba degmooyin ay dad rayid ah ku nool yihiin. Drones badan ayaa lagu soo duqeeyey gudaha Hindiya, iyaga oo khatar geliyey rayidka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda. Khasaaraha iyo weliba barakaca dadka haddii aynu eegnana, warbaahinta kasoo baxda New Delhi waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 22 qof la dilay tan iyo intii ay dagaaladu bilaabmeen, iyada oo kumanaan qof laga daadgureeyey xuduudda si loo badbaadiyo noloshooda. Dhibaatada ma ahan oo keliya dhimasho, balse sidoo kale waayitaan nololeed, maadaama beeraleyda iyo dadka ku tiirsan ganacsiga xadka ay dhibaato culus soo wajahday. Ugu dambeynna, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu la hadlay taliyaha ciidamada Bakistan Asim Munir iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya oo uu kala hadlay xiisadda labadaasi dal ka dhexeysa. War la sii daayay ayaa lagu sheegay in Rubio uu labada dhinac ku booriyey inay helaan wadooyin lagu dejin karo xiisadda. Marco Rubio waxa uu ballan qaaday taageerada Mareykanka si loo bilaabo wadahadal wax ku ool ah si looga fogaado dagaalada mustaqbalka ah. Markii uu la hadlayay Munir iyo sidoo kale Jaishankar, Waxa uu ku celiyey baaqiisa ahaa in la yareeyo xiisadda labada dhinac. Waa hagaag, wararka marba marka ka dambeysa waa ay is soo tarayaan, waxaana macluumaadka hadda aynu idinla wadaagayna ay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda dalalkaasi ka dhex aloosnaa. Warbaahinta ayaa marba marka ka dambeysa khasaaraha soo tabinaysa. Wixii soo kordha oo macluumaad ah halkan ayaa noo madal ah. Anigoo Maxamed Cabdiqani idinla socodsiinayay, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.